Dadka sharafta leh ee martida ah ee ka soo qayb galay munaasabaddan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan, marka ugu horreysa aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa reer Aadan Rayid iyo faamiliga Cabdilaahi Kongo inta halkan ka fadhida. Run ahaantii, sida aan anigu markhaati ka ahay, buuggan waxaan helay nuqulladii ugu horreeyey mid ka mid ah. Qoraaga buugga aad iyo aad buu marka hore u mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyne, waa qora, waa cilmi baadhi caalami ah, taariikh gooniya oo isaga u gaarana uu leeyahay. Markaa marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugga waan soo akhriyey, hal qodob baan ka odhan doonaa. Waxa laga baranayo ee buuggan ku saabsanna waan ku kordhin doonaa insha Allahu tacaala, anoo waktigana soo koobaya. Waa midda koowaadee, qoraaga buugga wuxuu ku qoray hortuu far qurux badan oo farshaxanimo badan ay ka muuqato oo si cilmiyeysan oo aqoonaysan loo diyaariyey, oo buugga marka aad bilowdo ilaa inta uu dhammaanayo laga yaabo inaanad hal xaraf ka boodin ee aad si fiican wada akhrido. Sababta aad u macaansanaysaana waa hab qoraalka iyo farta farshaxanimada lehee uu buuggaasi ku qoran yahay. Marka horta waxaan idinkula talin lahaa dhammaantiin ina buugga akhridaan oo daraasaysaan oo in badan haddii aan la idhaahdo wax ka barataan. Midda labaad waxa weeye, buuggan waxaa laga baranayaa, anigu sidaan is leeyahay, saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima. Waa midda koowaadee, horta waxaa laga baranayaa doorka ay ku leedahay hooyada Soomaaliyeed bulshada Soomaalida ah meel kastay joogtaba, sababtoo ah Cabdilaahi Kongo ninka uu yahay muu noqdeen haddii aanay dadaalka bilaabin oo aanay la dadaalin hooyadii, oo wakhtigaas runtii 80 sannadood ka hor markaad eegtid dhibtii ay ka cabanaysay bay maanta hooyada Hargeysa joogtaana aad mooddaa inay ka cabanayso. Wakhtigaa waxay jirtay waxbarashada sidee qofka loo geeyaa si wax u bartaa. Hooyada Soomaaliyeed bulshooyinka Soomaalida halkaasay horta kaga jirtaa. Waa taariikh cajiiba oo ay tahay in loo fiirsado oo laga barto. Qodobka labaad, taariikho badan baa ku qoran, waxaanan aaminsanahay inay tahay taariikh qiimo leh oo runa. Waxaa ka mid ah Soomaalidu seebay Jaamacadda Carabta uga mid noqoto. Waa taariikh qoran istabiskii la maray oo dhan oo wax badan ayadana laga baranayo sida runtiya, oo u baahan inaad si fiican u daraasaysaan oo si fiican u akridaan. Waxaa kaloo cajiiba hab asluubeedka qofka siyaasiga ama diblomaasiga ahi isaguna uu ula macaamilo dadka kale ee adduun weynaha ku nool iyo habdhaqanka saxda ah oo aan isleeyahay macno weyn bay noo samaynaysaa in aynu inaguna akhrino bulsho ahaan oo aynu ka barano. Waa buug weyn, taariikhiya, wakhti badan u baahan, halkanna aan lagu soo ururin karin, runtiina macno weyn samaynaya. Markaa waxaan jecelahay inaan intaa ku biiriyo. Qof kastana waxaan kula talin lahaa inuu ka qayb qaato uu akhriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Annagu haddaanu nahay Horn Petroleum, shirkadda shiidaalka ee waddanka, sida caadiga ah dhaqan bay noo tahay inaanu bugaagta ka qayb qaadanno, annagoo ay naga tahay inaanu kobcinno akhriska iyo qoraalka si bulshada loo horumariyo qaybaheeda kala duwan ee akhriska iyo qoraalka, sidoo kale loo dhiirigeliyo qoraayaasha oo bulshada ugu dhiirato inay wax qorto. Markaa sidii caadiga ahayd waanu ka qayb qaadanaynaa, 100 buug baanu iibsanaynaa haddii alla idmo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.